3 toddobaad buu socday tababarkaas. Dabridkii baa hadda la samaynayaa, wuxuuna ka socdaa dhammaan guutada 10aad meelaha ay degan tahay, sida Baar Dheer oo kale. Horey waxaa looga soo qabtay Doolow, Balaxaawo, iyadoona haddaan ka qabanayna haddii Alla idmo. Hadda wuxuu gabagaba, waxaa ka soo gabagabay Baar Dheere iyo Doolow iyo Garbahaarey oo maanta ay u dambayso. Shalana waxaa la soo gebagabeeyey tii Baar Dheere, asbuuci ka horreeyana waxaa la soo gebagabeeyey tii Doolow. Maantana waxaan soo gebagabaynaynaa taliska guutada oo ah Garbahaarey. Tababarkaasoo soo socday muddo 21 casho ah, 3 toddobaad ah. Haddana waxaa ugu dambeeya oo socda dabridka. Waa aragtaan meel kasta oo ciidamada ay joogaan hawshaasaan ka wadnaa, insha Allah. Rabnaa inaan maaragtay tababarkooda ku kubcinno, shiishkooda aan ku kubcinno, si ay oola diriiraan cadowga maaragtay ummadda Soomaaliya ragaadiyey ama carqabada ku noqday ama kasarka ku noqday, si aan oga saarno meesha tababarkaas oo socday muddadaas, insha Allahu.